Waa gacan ku dhiiglihii dadka muslimiinta layn jiray, kaasuu gacanta ku dheggan yahay. Fayaquulu wuxuu leeyahay: yaa rabbi, haadaa qatalanii, Rabbiyow kan waa i dilay. Amaama Allahi ku dacweyna, waa meesha maxkamadda ugu sarraysa wey. Waxaan waa beenbeen hadda aanu joogno adduunyadani, waa wax beenbeenahe. Maxkamadda ugu sarraysa amaam Allah, haddii Ilaahay hortiisa lagugu dacweeyo, waa kuu dhammaatay, halaag wey. Waa meelaan laaluush laga garanaynin, oon laaluush laga oqoonin, oon qabiil laga oqoonin, oon qoys laga oqoonin, oo jufo aan laga oqoonin, yaa oo Ilaahay hortiisa ah. Yaa rab, qatalanii haada. Fayaquulu wuxuu leeyahay kii maqtuulka ay miskiinkii la dilay: ina haadaa qatalanii, Ilaahu kana waa i dilay. Fayaquulu llaahu lahu, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: lima qatalta? War adigana maxaad u dishay? Fayaquulu wuxuu leeyahay: litakuuna alcizatu lifulaan, hebel inuu sharafoobo, hebel inuu kursi helo, hebel inuu magac yeesho, hebel inuu mansab helo. Haddii aniga inaan cisoobo xataa ma ah, waa dadka kuwa ugu dullaysan wey. Anigu inaan adduunyo helo xataa ma ah. Litakuuna alcizatu lifulaan, hebel inuu cizo helo, waa lilcasabiya aw lidunya aw lisiyaasa wagayri dalik min aduruq almuxarama, waa waddooyin xaaraamaha un lagu dilayo, waddo kasta ha noqoto. Hebel inuu cisoobo, hebel inuu sharafoobo ayaan u dilay. Fayaquulu markaasu wuxuu leeyahay Ilaahay: innahaa cizadu laysat lifulaan, cizo Ilaahaa leh, cizada Ilaahaa leh, ee hebel inuu cize casiis noqdo ayaad u dishay soo maaha? Hebel casiis ma ahayna, ana alcasiis, ana alcasiizu aljabbaar ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, cizadu anigaa iskale. Fayaquulu wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu: innahaa cizadu laysat lifulaan, hebelka aad cizada aad u dilaysay oo hebel cize ha yeesho, casiis ha noqdo, laysat lifulaan. Fayabuu'u markaasu wuxuu la laabanaa u qaadanaa biismihi, dembigiisa. Yabuu alqaatil, gacanku dhiglihii, biismihi, ismi almaqtuul, miskiinkii dembigiisa loo saari dharabka. Miskiinkii inta laga soo qaado wixii dembi uu lahaa, gacanku dhiglihiia dhabarka loo gelinaa, markaasaa naarta loo taxaabi, dhinaca naarta ayaa markaas loo taxaabi. Marka waxaa weeye ruuxa noocan oo kale ah waa dadka kuwa ugu liita wey, kuwa caqliga liita. Xataa uma dilayo dadkii inuu asagu mansab helo, mansab helo uma dilaye, wuxuu u dilahayaa hebel inuu mansab helo oo casabiye iyo adduunyo iyo kursi inuu helo iyo waxaasuu dadkii u laynaya. Waa meeshii Ayman ibnu Khuraym Alasadi, dowladdii Cabdilmelik, markii dowladdii Cabdilmelik ay jirtay ayaa ninkan loo yimid oo la yidhi dagaalka ka soo qayb galan oo jabhadaa nugu kacsane kaalay. Jabhadahaasina dad muslimiinay markaa ahaayeen. Jabhadahaasaa nugu kacsane, dowladdaynay waa la wiiqi rabaa, waa la dumin rabaahe, kaale ii dagaalamuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi intuu gabyey: walastu muqaatilan rajulan yusallii calaa suldaani aakhara min Qurayshi, lahu suldaanuhu wa calaya ismii, macaada Allaahi min jahlin wa tayshi. Wuxuu yidhi Ayman ibnu Khuraym: walastu muqaatilan rajulan yusallii, qof dukanaya anuu la dagaalami maayo, hubna kuma ridayo yidhi, calaa suldaani aakhara min Quraysh, nin kaloo heer Quraysha kursi ha helo, anugu dad u dili maayo yidhi, oo xataa anigu kursi aan helo uma dagaalamayo yidhi. Maxaa ii geystay yidhi. Marka anigu inaan kursi helo xataa ma u dagaalamayo yidhi. Calaa suldaani aakhara min Quraysh, nin heer hebela kursi ha helo, aakhiradaydii iyo adduunyadeydii u baabi'in maayo. Lahu suldaanuhu wa calaya wisri, kursiga isagaa helayuu yidhi, anna dembi un baan dagaalkii ka helay. Kursiga isagaa helaya, anigana wisri iyo dembi un baan dagaalkii ka faa'iido yidhi. Macaada Allaahi min jahlin wa tayshi, jahli iyo fudayd Ilaahan ka magan galo yidhi, jahli iyo fudayd Ilaahan ka magan galo, macaada Allaahi min jahlin wa tayshi. Marka dadka waaqica hadda aan ku noolnahay, dadka dad kale u dagaalamaya inay kursigoodii ay difaacaan ama qabiil ay ku difaacaan ama arrimo adduunye ay ku difaacaan, waxaa haya Ayman hadalkiisa uu sheegayo, aljahlu waataysh, waa jaahilnimo iyo fudayd iyo arrimihii oo aan laga fiirsan cawaaqibka meesha uu ku dambaynayo qofku, cawaaqib meesha uu ku dambaynayo inaadan ka fiirsan. War caaqibadaadu maxay noqon doonta? Waa inaad miisaansa saarto. Calaa suldaani aakhara min Quraysh, waxa hadda socda waxaas, calaa suldaani aakhara min Qurayshin, waa nin kale uun siyaasaddii kursiga ha ku soo baxo ayaad u dhimanaysa, adduunyadaadiina aad u khasaartay, aakhiradaadiina aad u khasaartay. Taas marka xadiiskan fayaquulu inahaa laysat lifulaan, markuu yidhaaho litakuuna alcizatu lifulaan, inaan Rabbii u dagaalamayo, hebel ha sharafoobo.
Fayaquulu ilahi wuxuu leeyay innahaa laysat lifulaan, fayabu'u biismih. Saasuu marka dembigiisii uu markaa ula gadoomaya oo uu ku qaadanaya taas.